Assalaamu calaykum. Barnaamijkan oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa si weyn u bedelay jihada tiknolojiyaddu ay ku socotay iyo si guud fikirkii laga qabay horumarinta caqliyadda macmalka ah. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka cusub ee loo yaqaano DeepSeek, kaasoo noqday midkii loogu hadalhaynta badnaa dhowrkii maalin ayna soo dhaafay. Ku soo dhowow, daawade, muuqaalkeennan. Hana iloobin inaad kanaalka Maxamed Gifdiid subscribe saarto, sidoo kalena aad muuqaalkan like inoo saartid. Aad baad u mahadsan tahay. DeepSeek waa shirkad Chinese ah oo ku takhasustay horumarinta maadooyinka luuqadaha waaweyn ee loo yaqaano LLMs. Bishii Diseembar ee sannaddii 2024-ka waxay soo saareen wax loo yaqaano ama ay ugu magacdareen DeepSeek V3, oo ah model leh 671 bilyan oo parameters ah, kaasoo ka dhigaysay mid ka mid a kuwa leh tiknolojiyadaha ugu sarreeya ama maadooyinka ugu waaweyn ee caalamka laga adeegsado caqliga macmalka ah. Yacni waxa uu ahaa mid ka mid a kuwayowga ugu saamaynta badan ee laga adeegsado caalamka caqliga macmalka ah. Haddaba bishan sii dhammaanaysa sanadkan 2025-ka, mar kale waxay shirkadda DeepSeek soo saareen barnaamij chatbot ah, kaas oo bilaash ah oo ku salaysan maadooyinka loo yaqaano R1, kaasoo si degdeg ah u bedelay jihadii ay ku socotay caqliyadda macmalka ah, si weynna u bedelay barnaamijyadii hore ee caalamka laga sii adeegsan jiray oo uu ka mid yahay ChatGPT. Wuxuuna noqday barnaamijka loogu soo dejistaanka badan yahay marka la eego App Store-ka, gaar ahaana waddanka Maraykanka. Wuxuu noqday barnaamijkii loogu soo degitaanka badnaa dhanka Maraykanka ee App Store-ka, isagoo xataa dhaafay ChatGPT iyo barnaamijyadii kale aadka loo isticmaalayay. Shirkadda OpenAI waxay ku qaadatay tobanaan sano oo cilmi baadhis iyo ka shaqayn ah inay soo saarto barnaamijkeeda ChatGPT. Si guud lacagta ku baxday samaynta ChatGPT ee shirkadda OpenAI kaga baxday waxay kor u dhaafaysaa, bay yidhaahdaan, $100 milyan, oo xataa ay ku jiraan xirfadda, tamarta, caqliga iyo waqtiga dad kor u dhaafaya 4500 oo ruux, dad kor u dhaafaya 4500 oo ruux iyo lacag kor u dhaafaysa 100 milyan ayay shirkadda OpenAI ku qarash garaysay soo saarista ChatGPT, halka barnaamijkan DeepSeek laga shaqeynayay keliya muddo 3 bilood ah, keliyana ay ku baxday lacag ka yar $5 milyan, halka ay dhismihiisa ay ka shaqeeyeen dad ka yar 200 oo ruux. Yacni waa farqi aad u weyn. Haddanana tayada marka la eego waxaa aad uga taya badan barnaamijkan dambe DeepSeek. Shirkadda OpenAI $100 milyan lacag kor u dhaafaysa ayaa kaga baxday barnaamijkeeda iyo 10 sano oo cilmi baadhisa, sidoo kaleeto 4500 oo ruux oo developers ah iyo tamartoodii, caqligoodii iyo dhaqaalahoodii ayaa barnaamijka kaga baxay, halka keliya shirkaddan ay barnaamijkan ku develop gareeyeen 3 bilood. Sidoo kalena dadka ka qayb qaatay ee barnaamijkan develop gareeyeyna ay gaadhayaan keliya 200 oo ruux, halka lacagta kaga baxdayna keliya ay tahay $5 milyan. Marka si dhammaystiran barnaamijkan loo sii daayey maalmihii u dambeeyey, waxuu market capka shirkadaha dalka Maraykanku ay hoos u dhaceen ama ay khasaareen lacag kor u dhaafaysa 2 trilyan oo dollar. Shirkadda Nvidia keliya ayaa khasaartay 600 oo bilyan. Shirkadaha sanadihii u dambeeyey si xawliya ayuu u socday qiimaha ay suuqa ku lahaayeen, maadaama GPU-ga ay soo saarto shirkadda Nvidia la islahaa wuxuu noqon doonaa mid aad loogu baahan yahay marka ay timaado horumarinta AI-ga ama caqliga macmalka ah. Balse wax kastaa waxay isbedeleen markii shirkadda Chineeska ee DeepSeek inaan loo baahnayn tamar, xarunkeedyo badan oo xogeed ama waxay ugu yeedhaan data centers, amaba lacag xaddhaafa oo lagu bixiyo barnaamijyadan iyo waqti intaas leeg si loo horumariyo, inaaban loo baahnayn waxaasoo dhan si loo horumariyo barnaamijyada caqliga macmalka ah. Yacni shirkadan waxay caddaysay inaan loo baahnaynba lacag intaa dhan, waqti intaa dhan iyo data centers ama waxaas oo kharasha in la geliyey waxaasoo waqtiya si loo horumariyo caqliga macmalka ah. Saamaynta barnaamijkan ku yeeshay caalamku waxay gaadheen heer xataa qiimaha ay suuqa ku lahaayeen shirkadaha Apple, Microsoft, Nvidia, Netflix, Amazon, Meta iyo Tesla uu dib ugu noqday halkii ay taagnaayeen 12 sano ka hor. Marka la eego lacagaha suuqa ay ku lahaayeen, waxay gadaal u dhaceen ama dib ay u dhaceen oo ay khasaareen halkii ay taagnaayeen, dib ay ugu laabteen 12 sano ka hor. 12 sano ka hor halkii ay taagnaayeen ayay dib ugu laabteen. Barnaamijkana waxuu noqday kii loogu soo dejitaanka badnaa toddobaadkan App Store-ka, gaar ahaana waddanka Maraykanka. Si guud marka loo soo koobo, DeepSeek waa mid isticmaalkiisu bilaash yahay, wuxuuna la awood yahay ChatGPT-ga. Weliba waxa uu leeyahay qaybo badan oo bilaasha, maadaama ChatGPT-ga uu lacag badan dadka ka qaado, xataa $200 kor u dhaafaysa. Barnaamijkan waxyaabaha kale cajiibka ku yahay ayaa waxaa ka mid ah inuu yahay dhammaantii wada free, yacni inaan wax lacaga la iska qaadaynin. Gebi ahaanba barnaamijkan waa mid free oo aan wax lacaga la iska qaadaynin, halka ChatGPT dadka uu siinayo trial yar ama wax yaroo tijaabaa, kadibna uu ka odhanayo lacag iska bixi. Barnaamijkan ayaa wuxuu noqday mid dhammaantii wada free oo aan hal lacaga la iska qaadaynin. ChatGPT na middaa waxay ku noqon doontaa caqabad aad u weyn. Keliya optionka u bannaan ayaa waxuu noqon doonaa.
Inuu lacagta meesha ka saaro oo dhammaan uu ka wada dhigo wada free, sida barnaamijkan oo kale uu meesha ka saaro lacagta, uu ka wada dhigo dhammaan barnaamijyada ama waxyaabaha uu bixinayo oo dhan qaab wada free oo lacag la'aana, amaba inuu barnaamijkan cada oo sida hadda shirkadaha Maraykankaba ay ka dhawaajiyeen, ay odhan doonaan barnaamijkan amnigeenna ayuu qalqal gelinayaa, oo ay Maraykanka iyo waddamada galbeedka oo dhan ka mamnuucaan. Waana sida ugu macquulsan ay samayn doonaan, waayo haddii ay barnaamijka ChatGPT ka dhigaan lacag la'aan, ma sii wadi karaan samaynta caqliyadda macmalka.